Marweyn, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, marti sharafta kale iyo dhammaanba bulshada qiimaha badan ee halkan ku sugan, farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta oo taariikhdu ay tahay 30-kii bishii sideedaad 2025-ka idin hor imaado anigoo ah musharax madaxweyne, idinkuna aad tihiin mudanayaashii matalayay bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, aragtidayda siyaasadeed iyo qorshahaygu wuxuu ku salaysnaan doonaa toddoba tiir oo muhiim u ah jiritaanka iyo horumarka dalkeenna. 1, difaaca iyo amniga. 2, midnimada. 3, maamul wanaagga. 4, garsoorka iyo cadaaladda. 5, kobcinta dhaqaalaha iyo dakhliga. 6, wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. 7, adkeynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Tiirka koowaad, amniga iyo difaaca dadka iyo dalka, waa tiirka ugu horeeya ee dowladnimada. Waxaan dhisi doonaa ciidan midaysan, tayaysan, waajibaadkooduna u guto si waafaqsan dastuurka. Ciidankaasi wuxuu ilaalin doonaa xuduudaha, wuxuu difaaci doonaa shacabka, wuxuuna meesha ka saari doonaa koox kasta oo khatar ku ah nabadda iyo jiritaanka maamulka. Waxaan aaminsanahay in nabaddu ay tahay furaha horumarka. Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa ciidamada, siina doonaa mushaar joogto ah, gunnooyin amni iyo daryeel caafimaad. Sidoo kale, halyeeyada ku naafoobay difaaca dalka waxaan u dhisi doonaa hay-ad gaar ah oo ka shaqaysa daryeelkooda. Sidoo kale, waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa sidii ubadka shuhadadii inaga baxday ay u helaan daryeel waxbarasho bilaash ah. Waxaan dib u habayn iyo xoojin ku samayn doonaa hay-adaha sirdoonka, sare u qaadidda aqoonta iyo awoodda sirdoonka. Waxaan hirgelin doonaa furitaanka macadka daraasaadka amniga, insha Allah. Waxaan si buuxda uga shaqayn doonaa sidii aynu ku soo celin lahayn dhulka inaga maqan oo ay ugu horreyso Ceerigaabo. Mudanayaal iyo marweyn, tiirka labaad, dowladda Waqooyi Bari waxay maanta haysataa fursad midnimo taariikhi ah, waana waxa aynu maanta halkan ku soo gaarnay. Waxaan ilaalin doonaa midnimada dadka iyo deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anigoo og midnimadu inay tahay lafdhabarta bulshada. Ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed waa muqadas. Waxaan abuuri doonaa golayaal wada tashi iyo madal ay bulshada oo dhani ku midaysan tahay si loo xaqiijiyo in qof walba dareemo inuu qayb ka yahay maamulka. Qodobka saddexaad, maamul wanaagga, oo aad mooddo meelihii hadda maamulkii kan ka horreeyey uu ka gaabiyey. Maamul wanaag iyo hufnaan waa dariiqa keliya ee lagu kasbado kalsoonida shacabka. Waxaan dhisi doonaa hay-ado dowladeed oo shaqeeya, u madax bannaan shaqadooda, islamarkaana leh isla xisaabtan iyo hufnaan maaliyadeed. Musuq maasuq, eex iyo qaraabakiil meelna kuma laha, kuma yeelan doonaan maamulka aan madaxda u noqon doono, insha Allah. Waxaan hirgelin doonaa nidaam maamul casri ah oo xog furan ku shaqeeya si bulshada ay ula socdaan halka ay ku baxaan cashuurtooda iyo dhaqaalahooda. Qodobka afaraad, garsoorka iyo cadaaladda. Dowlad aan lahayn cadaalad waa dowlad fashilan. Waxaan dhisi doonaa garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan u ballanqaadayaa in loo sinaan doono sharciga, insha Allah, uusanna jiri doonin qof ka sarreeya sharciga. Hantida iyo xuquuqda muwaadinka ay noqoto mid la ilaaliyo, cadaaladduna ay noqoto tiir lagu kalsoonaan karo. Kobcinta dhaqaalaha iyo dakhliga. Dhaqaale xooggan wuxuu dhisaa shacab iyo dowlad awood leh. Waxaan dejin doonaa qorshe lagu kobcinayo dhaqaalaha gudaha, lana dhiirigelinayo maalgashiga gudaha iyo dibaddaba.
Waxaan dhisi doonaa kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka ah sida hirgelinta dekedda Laasqoray, waddada isku xirta Laasqoray iyo Laascaanood, Guumays iyo Buuhoodle, iyo hirgelinta dekedda qallalan ee Buuhoodle si la iskugu xidho ganacsiga Waqooyi Bari iyo Itoobiya, sarena loogu qaado dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha si bulshadu u hesho fursad shaqo abuur iyo nolol dhaqaale oo wanaagsan. Dakhliga dowladdu wuxuu ku imaan doonaa si hufan loona adeegsan doonaa danaha shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan dib u habayn dhammaystiran ku samayn doonaa nidaamka cashuuraha, anigoo kor u qaadaya dakhliga dowladda si loo hubiyo bixinta adeegyo tayo leh oo waxtar u leh bulshada. Tiirka lixaad, wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Waxaan samayn doonaa baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo meelaha khayraadka dabiiciga ahi ku jiro, iyadoo la dejinayo sharciyo hagaya qodista, ilaalinta deegaanka iyo ka qaybgalka bulshada deegaanka, si dakhliga ka soo baxa macdantan si hufan loogu celiyo shacabka. Dhanka xoolaha, waxaan xoojin doonaa caafimaadka xoolaha, tallaalka, dawooyinka iyo daaweynta, kobcinta suuqa iyo dhiirigelinta dhoofinta hilibka, caanaha iyo maqaarka. Sidoo kale waxaan taageeri doonaa beeralayda Waqooyi Bari dhanka beeritaanka, maamulka iyo suuqgeynta dalagyada, samaynta qorshe lagu taageerayo dalagyada Waqooyi Bari caanka ku tahay sida timirta. Waxaan hirgelin doonaa waraabyo casri ah iyo dhisidda ceelal si loo taageero beeralayda, iyadoo la adeegsanayo tamarta cadceedda si loo yareeyo kharashaadka shidaalka. Sidoo kale waxaan hirgelin doonaa xarunta kaydka abuurka, seed bank, oo ah beeralayda Waqooyi Bari si joogto ah uga taageerta bacriminta iyo tayeynta wax soo saarka. Tiirka toddobaad, adkaynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada oo ay ugu horreyso ilaalinta deegaanka. Bulsho aan haysan waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo asaasi ah ma gaari karto horumar. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonaa tayeynta waxbarashada, qalabaynta iskuullada, xirfadaynta macallimiinta, hirgelinta iskuullada farsamada gacanta si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaan dhiirigelin doonaa waxbarashada carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo loo dhisi doono iskuullo la jaanqaadi kara baahiyahooda. Waxaan xoojin doonaa adeegyada caafimaadka, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka, si hooyo walba iyo ilmo walba ay u helaan caafimaad dhammaystiran oo ay ka mid yihiin isbitaallo heer degmo iyo heer gobol iyo adeegyo caafimaad oo gaara tuulooyinka fogfog. Waxaan hirgelin doonaa mashaariic lagu gaadhsiinayo biyaha bulshada, xoolaha, beeralayda, iyadoo la qodayo ceelal lana dhisayo kayd biyeed. Sidoo kale horumarinta haweenka. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhiirin gelin doono haweenka ganacsiyada gaarka ah leh si loo xoojiyo awooddooda dhaqaale iyo shaqo abuurka, islamarkaana aan siyaasad adag ka yeelan doono dhibaatooyinka loo geysto haweenka si loo ilaaliyo karaamadooda. Haweenku waxay kaalin muuqata ku yeelan doonaan heerarka kala duwan ee xukuumadda dhexe iyo gobollada. Waxaana la hirgelin doonaa qorshayaal horumarineed oo xoojinaya shaqo abuurka iyo aqoonta haweenka Waqooyi Bari ee heer gobol iyo ilaa heer degmo. Ilaalinta deegaanka. Waxaan xaqiijin doonaa in siyaasadaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada la jaanqaadaan heshiisyada caalamiga ah, iyadoo la dhisayo ciidan ilaaliya deegaanka iyo duurjoogta ilaa heer tuulo, lana xoojinayo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee maaraynta arrimaha deegaanka. Deegaamaysiga cusub wuxuu mari doonaa habraac sharci ah oo heer degmo ilaa wasaarad quseeya. Waxaan xoogga saari doonaa raadinta mashaariic horumarineed oo ka jawaabaya saamaynta cimilada. Waxaan horumarin doonaa ururinta xogta isbeddelka cimilada, islamarkaana Waxaan xoojin doonaa baahinta xogaha qadiman, early warning information waxa la yidhaaho, si loo badbaadiyo dadka iyo hantida xilliyada ay jiraan aafooyin sida abaaraha, daadadka, duufaanada iyo wixii la mida. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanayaa mudanayaasha sharafta leh ee golaha shacabka maamul goboleedka Waqooyi Bari inay igu taageeraan inaan u adeego shacabka, codkoodana aan si sharaf leh u weydiisanayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.